Ku jira kurto Sacada abtiyaal u ah, anigana intoo kalean abtiyaal u ah. War Sacad iyo Cayr lama kala reebo. Kurtumo xun oo xanaaqsan oo jiranna wax naga gala male. Kurtumo xun oo xanaaqsan oo jiran wax naga gala male. Wiil ayaa la cayro markaan ahay Sacad aniga laygama maro. Waxay galaan, waxay gudaan, sharaftay leeyihiin, qiimahay leeyihiin oga. Sacad laygama maro aniga. Ha, runta inii sheegayaa. Waryaa fiiri, Sacadku xaniyaha ninka ragga, xaniyaha ninka uu leeyahay way ogyihiin. Qof kastoo Habargidina markay u tagaan qolkayga yimaadaan, qolo kale ma tagaan. Waxay ogyihiin dunteeda inay wanaagsan tahay, tolnimada aan jecelahay, walaalnimada aan jecelahay, qaymo aan leeyahay, sharaf aan leeyahay. Ayagaana kor ii qaada. Waxay yidhahdaan, "Gurceel laandheeray, ha walaalkeenaa, keep going, walaalkeenaa ta hore u soco," ay yidhahdaan Sacadka. Laakiin firi, laakiin Saleebaanka iyo Cayrka lugahay iga dhagaan. Saleebaanka iyo Cayrka iyo lugahay iga dhagaan. Xataa Muruslaha ima, Muruslaha taagtaag ima geliyaan. Qofka Muruslaha wuxuu kuleeyahay, "Gurceel walaalkeenaa taa." Firi inay dadku kala gobsan yihiin. Muruslaha markay arkaan waxay leeyihiin, "Gurceel walaalkeenaa taa, walaalkeenaa taa, Gurceel hore u soco." Liig gooni ayay imaanaya, Black Man baa ii imaanaya, Farxiyo Fiska ayay imaanaysa, Farxiyo Kabayra ayay imaanaysa, ayaan Xalim Iswiiti ayay imaanaysa. Fiiri, gabdhaha oo Murusloo dhan iyo wiilasha ayay imaanaya, aabayaasha, hooyooyinka waxay kuleeyihin, "Guulayso, guulayso abow, adduunka wax yaraa la noolaanaya, guulayso." Laakiin gabadha Cayrka waxay kuleeyahay, "Gurceel waa naga xanuunsan yahay." Hadduu Gurceel xanuunsan yahay, xaguu kaaga haraya? Intuu Ilaahay cimrigiisa intuu noolaanaya Ilaah baa ka warqabay. Meeshaanuu fadhiyaahe, xaguu aadaya? Abgaalo, Abgaalo waxay kuleeyihin, waa Gurceel, waa boqorka Hiraab, madaxweynaha Hiraab in laga dhigaaba loo istaahilaa leeyahay. Gabdhaha Abgaal iyo wiilasha Abgaal iyo hooyooyinka, aabayaasha intay saarayaan. Ninka la yidhahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la yidhahdo, ninka la yidhaahdo Yuusuf Madaale, warqaduu ii soo diray, invitation uu ii soo diray. Wuxuu yidhi, "Gurceel gobolka Banaadir aan ku casuumaya, maadaama maayarka aan ahay, ha ii yimaado." Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, gabar Shuushuu la yidhaha oo Sweden degan ayaa la iigu soo dhiibay. Ka war. Markaasaa eri, "Guddoomiye, maayarka waa mahadsantaha, Allaha ku sharfo." Nin Daauuda waay, waa nin Daauuda Abgaala, wuu i sharfay. Invitationka ninka ugu horreeyey official Facebookay ku jirtaa, way duubanta. Uu yidhi, "Gurceel hala iigu tago, wiil yaroo da'yar, dalkiisa jecel, dadkiisa kala jeclayn, laandheero ah, gob ah wey." Maalintuu naagaha uleynayo qamriga iyo xashiishka meesha ku cabayaan, waxaan ku idhi, "Hala raaca guddoomiyaha, hala raaca maayarka." Ilmuhu inii edbinaya. Ul waxbay reebtaa, laakiin xabad wax ma reebto. Ul waxbay reebtaa. Marka cunugaada ul ku canaananaysa, usha ha u dilin, no tomorrow camal ha u dilin, wax yar xanjafi, xoogaa yar. Usha waxbay reebtaa, laakiin xabad dadka lama dhicin. Waa guddoomiyaha ugu sharaf badnaa. Jidadka Xamar maroo dhan asagaa dhisay. Jidka Xamar kasta oo maroo laami saaran waxaa dhisay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaa dhisay baalka la yidhaha Yuusuf Madaala dhisay. Ha, Yuusuf Madaala aa dhisay. Qof maanta og male. Anigu nin waxaan ahay ballaaran. Layla Kasta markaa arka madaxaan saartaa. Deeq Geesood markaa arko, tolkuu ka dhasha Deeq Geesood, madaxaan saartaa. Maxaa u saartaa? Waa tol wadaada ah oo nadiif ah. Deeq Geesood hadduu maanta o dhan iga dhaansado, Layla Kasaan ku hilmaamaa. Ha, Deeq Geesood hadduu maanta iga dhaansado, Layla Kasa waa dad gob ah, waa dad xariir ah. Derbi Daarooda la yidhahdaa. Waa ogeeda maalintii lacagta saas igu socoto 2.5 millionka. Layla Kasa waa maqlaysa heesta Layla Kasa ii shidneed. Ha, gaan gaan Layla Kasa heesta ii shidneed ilka cas. Anigoo dhan nin ballaaranaan ah, yaa maanta gabar Layla Kasa ii dili kara? Ha, who cares? Gabadha la yidhaha yaa waay? Soo Layla Kasa maaha? Saasay libaaxyada igu waday. Unlimit wiilka ugu qoran tahay, Daljir Limit ninka ugu qoran tahay, waa nin Layla Kasaa. Libaaxyo gudgudana saas igu socdo. Cayrkana maxay ii soo direen aan ka dhashay? Laba diyaaradood iyo hal gaari oo 3K. Cayrka aan ka dhashay laba diyaaradood iyo daari. Ha, Laylakase, ha, laba diyaaradood iyo gaari 3K ay ii soo direen. 3K waa laba diyaaradood iyo diyaaradaha xunkaa qaaca dabada ka deenaya iyo 3K ay ii soo direen. Waa iska qosla. Markaas waxay yidhahan, "Gurceelo haddaan Cayrna waa ku garab istaagna." Sacadna maxay ugu dhufteen? 1.5 million ay ugu dhufteen Sacadna. Ha, team Walaalna waxay ugu dhufteen milyan ku dhawaad ay ugu dhufteen. Inta kale Soomaalida ahaadeen. Markaas Cayrka waxay yidhahan, "Gurceel waa kusoo garab istaagnay, landheere dhiiggaan kuu shubnay." Laba gabdhoodoo reer Gabanay ahaayeen, jeebkoodaa liitay. Weliba laba gabdhoodoo reer Gabanay, labada gabdhood diyaaradaha ii soo diray. Ha, qofba tabartiisuu tallaabsadaa. Labada gabdhoodoo diyaaradaha ii soo diray xataa reer Sharmaaka ma ahayn, waa reer Gaban. Ha, wase dhuuxa way og oo nabadsuguda aan haysto si way og tahay inay Xuseen Cali Salaad iyo Maha Salaad la dhashay. Ha, way og tahay. Iyo Naasiri inaan la dhashay way og tahay. Firi, iyo Jiin Galdigsi iyo Cali Xun iyo firi Daahir Daarood iyo waa og yihiin. Macnaha waxay leeyihiin, Gurceel wada waa wiilkii raacayaan ayaa lacadda wey. Ha, reer Liibaana ree abti u yihiin. Ha, hooyiis Gurceel waa reer Liibaan, waa nimanka birta cuna oo ilaa degan Laba Baar iyo Baar Mow iyo Gelijir iyo Saraan iyo Ceeldhiile iyo Ceel Habreed iyo Ina Uguuley iyo Turbi iyo Oodaale iyo Qaydar iyo dadka degan ah abtiyaashee waa reer Liibaan. Anigana wiil reer Gabana, Ilaahay ima qarin.
Ragga huteelada Xamar lagu raaxaysto, internetka free ka dhiga, Xuseen Cali Salaadka loo niikinaya iyo goleyaasha loo niikinaya, yaa waay? Yaa waay? Waa nin reer Weeldheeraa ninkaan. Ha, waa wiil reer Weeldheeraa, qof celi kara male. Weeliya caddaa la yidhahdaaba. Fiiri, dadka cadcadaana anaga wadaadaana haddaan rabnaa xabadaha waa ridnaa. Ka warrama. Ha, marka niyow meeshaan waxaan iin sheegayaa, realityga iniin sheegayaa, ilma adeerayaalow, qofkaada xun qof aan kula dhalan dhaamaa. Hadduu Gurceel xun yahay, qof xun oon kula dhalan dhaamaa. Hadda fiiri, ninkaan Cabdigaabka Garyaqaan ayaa wata, Saleebaan oo dhanaa wata. Hadda waa kuwa dhaantada si u tumanayaan, fiirsha day. Saleebaanka dhaantada si u tumanayaan, fiiri day, fiiri Saleebaanka dhaantada si u tumanayaan, fiirsha. Ani waa nin Cabdigaaba, fiiri, waa kuwaas day si u tumanayaan. Hal sarkaal male, weligiis madaxweyne ma noqon, guddoomiye gobol ma noqon. Waa nin Cabdigaaba, nin kasta dhaanto loogu tumayo. Anoo wiil raacayaanoo ree Weel Dheeraa, ree Libaana, ree Abti u yihiin, waay iigu niikilaadihin, way iigu niikilaadihin? Dhacla aabiin kule ma ii niikisin? Saas tirahdeen, alla wiilka ree Gaban, alla alla wiilka ree Wehel Dheere, alla alla wiilka ree Gaban. Ma ii tirahdin? Ma ii niikisin? Nabad sugidoo dhanaa haystaa, waa ogtihiin. Waa aragteen hadda Gariiqaan wuxuu yidhi ninka la yidhaha Mahasalaad waa boqor uu yidhi, boqor wuu yidhi Mahasalaad. Se anaga marka ayaan la cayrna uqdad ma naqaan. Aniga markaan wiil ayaan la cayra uqdad ma aqaan aniga. Hadda Gariiqaan anigu maxaa uqdad ma Gariiqaan hadda muxuu isiyaa, maxaa siiyaa? Haddaan maanta o dhan Gariiqaan aan caayo, maxaa ka helaa? Hadduu i caayo, muxuu iga helaa? Laba nin oo Habar Gidiraana wax ku dhex jira male. Ha, marka laakiin anoo wiil ree Weel Dheere ah, see la igu niikilaya? Ma ii niikisanoo tirahda, allah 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 allah, Guraceelkii wiilka ree Ayaanle, alla wiilka ree Weel Dheere yow ka siiyaa ree Gaban, Xamar yaa haysta naba sugidda Maha Salaa, alla lala Xuseen Cali Salaada walaalkiisa, alla lalala waa ree Weel Dheeraha taajireynta ah, waa ree Sharmaake. Ma saas u niikisin? Nacalaa aabiin ku yaala, maa ii niikisin? Marka ma inaad tirahdin Mahad Xamar amni uu ka dhigay, niikadiina aan noo diidin, qalad waay. Intaan joogna meesha noo niikiya. Weligii siyaasi ahaa, 16 sana xildhibaano ahayne. Ha, maa noo niikisin? Maa tirahdeen Guraceelka lagu doogsaday? Allah, Maha Salaad markaa saas ugu niikinaysa, Gurceelna waa u niikisa, nin reer Gabana u niikinaysaa. Naagtaan ku arka Maha Salaad sawirkeeda ayadoo wadata, Gurceelna waa inay u niikisaa. Naagtaan ku arka Maha Salaad sawirkeeda ayadoo wadata Gurceel, you have to inaa u niikisid. Waa inaad tiraa Gurceel, boqor Gurceel, waa inaad tiraa nin reer Gabana u niikinaysa oo aniga ila dhashay oo adeerkay dhala u niikinaysaa. See iga dhuuma kartaa aniga? See iga dhuuma kartaa wiil reer Gabana? Markaa inaa ii niikiso waa qasab. Xuseen Cali Salaad hoteelkiisa markaa shaha ku cabaysa iyo isbaramuudada iyo meelka aabihin.